Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah kiiskii, Allah u naxariistee, dilkii Cabdiraxmaan Yariisow, Injineer Yariisow, ayaa dib loo soo furay, islamarkaana waxaa lagu soo beegay xilli xasaasi ah oo olole doorasho magaalada Muqdisho ay ka wadaan siyaasiyiin badan dhowaan oo uu dalka dib ugu soo laabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa dusha laga saari doonaa kiiskan oo maxkamadda ay qaadi doonto ciidamada qalabka sida, islamarkaana mas-uuliyiin kala duwan in lugaha uu la galo aada looga baqdin qabo? Injineer Yariisow waxaa la dilay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay xukunka joogeen. Saddexdooda yaa kiiskan dusha loo saari doonaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Hadal uu horay u sheegay Guddoomiye Shuute oo maxkamadda ciidamada qalabka sida jooga ayaa sidan ahaa.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawo galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembifalihii rasmiga ah intii laga helaayo, waa inuu galkiisi furnaadaa keliya.
Waayahay, magaalada Muqdisho kiiska Ikraan Tahliil iyo kiisas kalena waa la filayaa in laga furo. Weli musharaxiina la sugayaa, waxaa la sugayaa siyaasiyiin. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo cabsida jirta ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya weli weerar ay ku yihiin, waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay ku eedeynayaan haddii qarax uu ka dhaco magaalada Muqdisho in isaga mas-uuliyadda uu qaadayo, sababtoo ah intii magaalada Muqdisho uu ka maqnaa in Muqdisho ay ahayd magaalo ammaan ah oo xitaa baaskiil aan la qarxin. Laakiin intii Farmaajo uu joogay hadda suuq xoolaha ayaa qarax uu ka dhacay, waxayna leeyihiin Farmaajo la arkayaa, waa qaraxii oo la arkay. Marka weerarka ku socda Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol sida ay uga falcelinayaan barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Odayaasha Habargidir ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shir ay ku yeesheen guri ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay sheegeen xitaa in hoteelada loo diiday ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen haddii guri qof Habargidir ka soo jeeda uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay weerar ku soo qaado, in Habargidir oo dhan ay isdifaacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intan wixii ka dambeeya aysan ka aamusnaan doonin oo ay iska dhicin doonaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado, dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo Habargidir.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas. Ciidamo cusubna waxaa lagu arkay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo xalay. Ciidankaasi maxay yihiin? Dadka caasimadda jooga oo aada u hadalhayay tan iyo xalay ayaan eegeynaa. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dib u furaysa kiiska, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax loogu xiray hoolka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Dilka Injineer Yariisow waxaa weheliyey mas-uuliyiin kale oo dabcan iyaguna gobolka Banaadir u shaqaynayey, waxaana la sheegay in dhacdadaasi ilaa iyo hadda ay baaritaan ku wadaan laamaha cadaaladda, inkastoo qof loo soo qabtay ama dad loo maxkamadeeyey ama dad xitaa lagu eedeeyey ilaa iyo hadda aysan jirin.
Daawadayaal, hadda ololo doorashaa loo diyaargaroobaya magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo qulqulaya xubno badan oo dabcan siyaasiyiin ah. Waxaa ugu dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka degay dhowaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ololihiisa doorashadana doonaya in halkaas uu ka bilaabo. Daawadayaal, qaraxii Injineer Yariisow uu markii dambe u dhintay waxa uu dhacay 24-kii Julaay 2019-kii, xilli galab ah, isla markaana howlo xooggan ay ka socdeen howlka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir. Weliba la sheego qaybtii isaga ku aadaneed ee kursigiisa uu u yaalay in miinada lagu xiray. Gobolka Banaadir oo madaxtooyada labaad ah ee Muqdisho ku taala marka Villa Soomaaliya laga soo tago, waa madaxtooyo. Qofka gobolka Banaadir guddoomiyaha ka ahna wuxuu u dhigmaa madaxweyne maamul goboleed. Dabcan waa qof miisaankiisa culus yahay. Meel walba oo laga galo gobolka Banaadir maalinkaa ilaa hadda iyo kasii horba kaamirooyina ku xiran. Dadka gelaya maamulka gobolka Banaadirna u socda, mas-uuliyiin ha noqdaan, shacab ha noqdaan, ajaaniib ha noqdaan, waa la baaraa iyaga iyo gawaaridooda. Kaamirooyinka CCTV-ga meesha ku xirnaa in la damiyaa xilligaas la sheegaa oo mas-uuliyiin kala duwan oo ammaanka ku shaqada lahaa ay damiyeen. Waxaa la sheegaa in kiiskaas in la duugo laysku dayey, laakiin wuxuu ka mid noqday kiisas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa dusha loo saaray, maadaama iyadu ay dowlad meesha ka ahayd. Haddaba kiiskan 2019-kii 24-kii Julaay dhacay, daawadayaal, wuxuu ahaa kiis gilgilay guud ahaanba marka la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, shaki badanna uu ka dhashay oo macquul inaysan ahayn loo arkay. Guddoomiye gobol ayaa si fudud lagu dilayaa, haddana kiiskiisa waa la dilayaa. Marka xilligan maxaa loogu soo beegay waa su-aal taagan. Oo lala doorashaa socda, musharaxiina kusoo qulqulaya Muqdisho, weliba xilligii Farmaajo uu Muqdisho soo galay ayaa lagu soo beegay. Marka dadka Farmaajo taageersan waxay leeyihiin waa fuusto Farmaajo lagu soo riixayo, isaga ayaana dusha loo saari doonaa. Maye, dadka qaar waxay leeyihiin kiiskan waxaa lala gaadayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magaalada Muqdisho kusoo socda oo raba in uu dhiso Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maya, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa macquul ah in la leeyahay waxaa loo saarin doonaa Xasan Cali Khayre. Marka daawadayaal, waxaa muuqata in warar kala duwan ay soo baxayaan, laakiin sida aad hordhaca barnaamijkeena ku daawateen, Injineer Yariisow horey ayuu arrintan uga hadlay. Wuxuu yidhi muwaadinkii koowaad ee caasimadda oo maayarkii Muqdisho ah in xafiiskiisa loogu galay oo la qarxiyey oo kiiskaasna cidna aan loo soo qaban oo cidna aan loo maxkamadeen macquul maha. Ilaa amar dambe kiiskaasi wuu furnaanaya, taas oo micnaheedu tahay ilaa iyo maanta oo 25-ka 2025-ka aan marayno, 15-ka December, November, waa uu furan yahay kiiskaas. Kiiskaasina marka ilaa iyo dad loo maxkamadeeyo, dad loo xukumo, dabcan ma xirmi doono. Marka la fiiriyo, daawadayaal, waxaa marka warar kala duwan ay sidoo kale ka taagan yihiin in kiiskan ay u badan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dusha loo saari doono ama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Xasan Cali Khayre in muddaah uu magaalada caasimadda ee Muqdisho joogay, cid fuusta gaara oo ku riixaysa aysan jirin. Inkastoo mucaaradnimadiisa la dhibsanayo, haddana Xasan Cali Khayre Muqdisho waa uu joogaa, meel walbuu ka hadlaa. Xitaa iyadoo la hadal hayo oo la dhahayo ninkaa ninkii Injineer Yariisoo dilay waay lama arkin, ninkii Ikraan Tahliile dilay waa isagoo la dhahayo lama arkin, isagoo sidaasuu sameeyey la dhahayo lama arkin. Marka fuustadan waxaa loo badinayaa in Xasan Cali Khayre uu ka madax bannaanaan karo, ayna u badnaan karto Fahad ama Farmaajo labadooda in qof ay maxkamadda u yeeri doonto. Kiiskan waa kiis culus, waa madaxweyne maamul goboleed oo la dilay oo kale. Qoyska Injineer Yariisow dhowr jeer way dalbadeen cadaalad. Ilaah u naxariistay injineerka, wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, u qidmeynaya bulshadiisa, dadka ororodka badan aan ahayn, xilal badan soo qabtay. Laakiin dad badan macquul way nala noqon weysay. Al-Shabaab waxay gudaha u galeen xarunta gobolka Banaadir, qarax ayayna ku xireen miiskii uu isagoo fariisanayay, madax kalena ay la fadhiyeen. Mas-uuliyiin badana dhaawacmay, kuwo kalena waa ay dhinteen oo qaraxaasi ay ku dhinteen. Mas-uuliyiin badana ka mid ahaa oo reer Muqdisho muhiim u ahaa runtii, Ilaah u wada naxariisto.
Kuwii dhaawacmayna Ilaahay wuu caafiyey, qaar qaarna weli xubnahooday ku waayeen oo reer Muqdisho way wada og yihiin. Marka kiiskan ayaa aada loo hadalhayaa. Sheekada waxaa la leeyahay kiiskan kuma ekaan doonto. Kiiskan Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, Injineer Yariisow haddii uusan kiiskiisa xirmin, waxaa sidoo kale aan xirmin kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil iyaduna kiiskeeda waa uu taagan yahay. Waxaana la sheegayaa in kiiskaas isaguna lagu soo beegi doono toddobaadyadana soo aadan. Mas-uuliyaddan inay dad qaataan ay tahay, ama Fahdaa qaadanaya ama Farmaajaa qaadanaya, iyadoo dadka qaarna ay yidhaahdaan mucaaradkii berigaa joogay oo dowladda Farmaajo ku xumeynayay ayaa hawshan ka dambeeyey. Marka waa la isdaba taagan yahay, daawadayaal. Waxaana muuqata in aan meelna laysku cafinayn. Kiiska Ikraan Tahliilna miisaankiisuu leeyahay. Hooyadii dhashay way iska aamustay markii ay sheegtay in cadaalad ay weysay. Xildhibaano kala duwan oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo shalay la dagaalsanaa oo Ikraan Tahliil kiiskeeda kula dagaalsanaa, oo waxaa la arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qoslaya, marxabeynaya markii uu dalka kusoo laabtay. Hooyadii kiiska Ikraan Tahliil murugta uu ku hayay, sokorta iyo dhiigkarka inay ka qaado dabcan halista ugu jirtay, habeen iyo maalin idaacadaha ka oynaysay, ummadda Soomaaliyeed u gardhiganaysay, cadaaladda raadinaysay, iyaduna way iska aamustay markii wax loo qaban waayo. Marka in hooyadaa iyaduna dib loo arko oo laga arko saxaafadda iyadoo dalbanaysa cadaalad, iyadoo Farmaajoy toos ugu eedeynaysay iyo Fahad Yaasiin in cadaalad ay dalbato, iyaduna waa wax macquul ah oo soo socda. Kiisaskanna waxaad moodaa in la siyaasadeynayo sida dadka qaar ay u arkaan, laakiin maalmahana soo aadan ama toddobaadyadana soo aadan ka hor doorashada ayaa wax walbaahi ay kala cadaan doonaan. Laakiin waxaa xaqiiq ah kiiska Ikraan Tahliil iyo kiiska Injineer Yariisow iyo kiisas kaleba in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maxkamadaha ku yaala ay ka furan yihiin, islamarkaana xilliga loo gudagali karo aan dhab ahaan cidna u garanayn. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan hadda baarlamaanka Soomaaliya, ayaa weerar xooggan uu ku socdaa. Taageerayaasha dowladda ayaana weerar ku haya. Waxay leeyihiin marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qarax haddii uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, adiga ayaa lagu haystaa, sababtoo ah magaalada Muqdisho intii aad adigu ka maqnayd waxay ahayd magaalo nabadgelyo leh, magaalo qarax uusan ka dhicin, magaalo dad aan lagu dilin. Maalinkii Muqdisho aad ka tegaysay xaafad xaafad u gudbi kartay ma jirin. Maka Almukarama ayaa waxaa lagu marayey faataxo. Marka hadda magaalo amni ah maadaama aad imaaday oo aad inkiraysa in Muqdisho aysan nabad ka jirin siday hadalka u dhigayaan, haddii baaskiil uu qarxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeya ayay leeyihiin. Waxaa qarax uu ka dhacay suuqa xoolaha, waxaa la yidhi Farmaajo ayaa hawshii soo celiyey, ma aragtaan? Marka taageerayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay leeyihiin magaaladan amnigeeda Farmaajo iyo musharaxiinta kale ayaa qalqal ku haya. Way diidan yihiin in magaaladan amni ay noqoto, way inkirayaan in magaaladan amni ay tahay. Sidaas daraaddeed wax kasta oo dhaca iyaga ayaa ka mas-uula, oo waxay rabaan in la yidhaahdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ma aha magaalo amni ah. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyagu waxay leeyihiin marka idinka inaad intaad qarax ridaan miyaad rabtaan inaad Farmaajo dusha u saartaan oo aad tidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hawshan ka dambeeya? Marka qaraxii ayaa siyaasad loo rogay. Waxaana magaalada Muqdisho caadiyan, sidaan markhaati ka wadanahay, dowladda Soomaaliya ay ka qabatay shaqo weyn. Amniga Muqdisho waa la sugay. Boliisi militaro oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Muqdishoa la sameeyey, saraakiil Soomaaliyeed oo reer Muqdishoa hogaamiya, nabad sugidda oo ilaalo shacab oo lasii xoojiyey, booliiska Soomaaliyeed oo lasii xoojiyey ayaa amniga Muqdisho wax ka qabtay. Ilaah baa wax ka qabtay. Laakiin daawadayaal, in qarax uu dhaco oo haddii la leeyahay qarax uu dhaco siyaasi hebela ka dambeeya, iyaduna waa arrin kale oo halisteeda leh, oo runtii qaraxii in qarax siyaasadeed loo bedelayo ay arrinta u muuqato. Arrintan waxaa qaba xitaa mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan Oo iyagu aaminsan in Farmaajo haddii la arkana qarax la arkay oo ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho uu isaga tago, islamarkaana si ammaanka Muqdisho uusan u carqaladayn. Haddaba mid ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa aada uga hadlay hadalhaynta ku saabsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dusha laga saarayo qarax kasta oo dhaca, waaba haddii qarax uu dhaco Muqdisho, Ilaahay uma geeye.
Farmaajow, madaxweynihii horaa tahaye, hadda waa imaade. Caaw baaskiil hadduu qarxa oo asaa wada lee lagu leeyahay. Dadweynaha hal dhagay leeyihin. Qarax dhacohoy ma leh, huteelaa lagu aruuri ma leh, jaran hebelaa la dili lama leh, wasiir hebel waa la qarxiyey ma maqle, xilla hebelaa la fadigidi ma maqle, xildhibaan hebelaa la dabagidi ma maqle. War adeerow, carrada waa nasatee, adeerow, ha nooga darin leh Farmaajow. Waxay hore oo intaas xukunka joogay asaga dhagahayn dhagahayn waa nasteen. Hadda dhagaxyadii Xamar ow dhigi waa la qaaday horta gadaashiis, huteel la galowayna ma laha, baaskiilna gadaashiis ma qarxin. Farmaajo waa madaxweynihii hore oo qaranka waaye, waa la soo dhoweynaa, waana salaamaynaa. Salaad dabadeed dhagaxyadii Xamar ow dhigi waa la qaaday horta gadaashiis, huteel la galowayna ma laha, baaskiilna gadaashiis ma qarxin. Hal maalin sooba 2000 ku dhimitay, gadaashiis wax dhintay ma laha, huteel lagu aruuri ma laha, huteel oo nabadgelyada hoteelada lagu caweeyaa. Maxaan ku dhahay, jawigu waa degan yahay. Adeerow, ha nooga darin leh Farmaajow, madaxweynihii horaa tahaye, hadda waa imaade. Caaw baaskiil hadduu qarxa oo asaa wada lee lagu leeyahay. Dadweynaha hal dhagay leeyihin. Weli dhagtaayna waxaa kasii qaylinaysa, maaragtay, dhey dhacday kasii qaylinaysa. Fadlan bifadlakum, ha nooga darin. Ilaahay geellaan kuma dhigay, ha nooga darin.
Maxaa ku jaban haddii uu yimaado ilaa madaxweyne hore?
May, waa imaan karaa, waa imaan karaa, waa la soo dhoweyn karaa. Madaxweynahayna waa hore waaye, waa nin Soomaaliya, nin walaalkayna waaye, laakiin waxay hore oo intaas xukunka joogay asaga dhagahayn dhagahayn waa nasteen. Hadda dhagayaa noo nastay.
Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedel, dhagxaanta iyo jidiidka waa la qaaday. Qarax dhacohoy ma leh, huteelaa lagu aruuri ma leh, jaran hebelaa la dili lama leh, wasiir hebel waa la qarxiyey ma maqlen, xilla hebelaa la fadigidi ma maqlen, xildhibaan hebelaa la dabagidi ma maqlen. War adeerow, carrada waa nasatee. Wala maya, dhintowgaa kale eh. 2000 hal maal maa dhimay, daacuun maa gale? 2000 hal maalin daacuun maa dhamey? Maya adeer, waa calaamadahan kuwa aqoonsanay ood leedahay ay mid ka tahay. Adi waaba imaadee oo carrada nabad.
Waayahay, waa mid ka mid a dadka reer Muqdisho oo fikirkiisa dhiibanayay. Waxaa jira marka dad badan oo isagana ka ra'yi duwan oo hadda qaar ay daawanayaan iyo qaar dabcan iyaguna idaacadaha kale la hadlay oo sheegay in Farmaajo uusan argagixiso ahayn, laakiin fuusto loo riixayo oo arrintan la rabo in sumcadiisa lagu dhimo. Dowladda Soomaaliya in siyaasiga keliya ee cabsida ay kaga qabto doorashada Farmaajo uu yahay, dad baa ku doodaya iyaguna. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa joogay Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayraa joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa joogay, Maxamed Xuseen Rooblaa joogay, Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaa joogay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Daahir Maxamuud Geele iyo rag kaloo odayaal ah oo dalkan xilal ka soo qabtay, mar mucaarad ahaa, hadda qaar muxaafid ay yihiin. Maalinna qofna laguma eedeen haddii qarax uu ka dhaco magaalada Muqdisho adigaa ka dambeeya. Marka sababta hadda Farmaajo loogu eedeynayo, dadka qaar marka waxay u qaadayaan arrin qabiil. Waxay leeyihiin caasimadii ummadda Soomaaliyeed haddii aan loo sineen oo qofna la leeyahay qarax baa wadaa, qofna la leeyahay adiga uun mucaarad unbaa tahay, iyaduna waa arrin kale oo waxay leeyihiin ka duwan sida hadda wax loo wado. Dhinaca kale, xalay guri ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ku shiray odayaal ka soo jeeda beesha Habargidir, waxaana ay dagaal ugu baaqeen in ay u diyaargaroobaan dadka beesha Habargidir ka soo jeeda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ishayaan. Waxaana ay shaaca ka qaadeen haddii qof ka soo jeeda Habargidir laysku dayo in laga barakiciyo guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, in dhammaan ay u fasaxan yihiin in ay la dagaalamaan. Marka odayaashan ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa si toos ah waxay ugu dhawaaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadowgooda uu yahay, islamarkaana ay iska dhicinayaan, iyaga oo ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato ay sheegeen inuu ku hayay 3 sano iyo bar oo uu joogay, in hadda in laga gudbo ay doonayaan. Odayaashan ka soo jeeda beesha Habargidir waxaa weheliyey hooyooyin iyaguna sheegay in dhibaato fara badan loo geystay, la barakiciyey, dhibaatadaas oo dhanna mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in uu iska hor keenay Habargidir dhexdeeda, sidoo kalena hantida Habargidir uu burburiyey, maxkamadihii dalka uu ka suuliyey, meelo badan oo xilal ay ka hayeen uu ka qaaday, islamarkaana in Habargidir ay ololo doorasho markastahi gasho oo ay xilna waayaan xoolana waayaan wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn ayay odayaasha qaar sheegeen. Qaarna waxay yidhaahdeen qoryaheena ayaa noo diyaar ah, waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a odayaashii hadlay ayaanu eegaynaa.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuuna idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, doolar ku qaadana. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa fadhiga ka kaca. Waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idiinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliyeed dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilifo raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggee u socdaan?
Cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin. Rabsho noo bilowdeen inaanu qaadanno qoryaha noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nabadgelin way dhaceen, way baabi'iyeen. Anagay ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii maxay ahayd noolo oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin. Salaan ka baxdi, rag balaayaha iga horreeyey oo waxay qabeen sii daayey oo meel laga maro aan lahayn oo waxba aan dhaafin, waxba aan dhimin, waxna aan dhaafin. Anigu waxaan rabaa inaan hal arrina ka hadlo. Dadka waxaan la qabaa horta arrintii ay sii daayeen odayaasha, culummada, waxgaradka, guddoomiyuhu wuxuu meeshaan ka sheegeen dhammaantayo waa la qabnaa. Gaar ahaan anigu waa la qabaa. Waxaa kaloo jira ayaantan waxaa naloo diidayay hudheellada.
Waayahay, waa qaar ka mid a odayaasha beesha Habargidir ka soo jeeda oo xalay ka hanjabay magaalada Muqdisho. Weli waxay sheegeen qaarkood, hooyooyin ay weheliyeen, dhalinyaro kalena ay weheliyeen, in hoteeladii Muqdisho ay isku dayeen inay ku shiraan, laakiin loo diiday oo ay go'aansadeen in guri ay shirkooda ku qabsadaan oo meesha ay ka hadlayaan ay guri tahay. Waxayna ku eedeeyeen arrintaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ciidamo cusub ayaa xalay lagu arkay ilaa iyo maanta. Ciidamadaasi oo ah kuwo cusub, dareeskooda uu cusub yahay, islamarkaana la sheegayo in lagu xoojin doono amniga magaalada Muqdisho. Meelaha qaar ayaa la sheegay in baro kontarool oo cusub ay ka samaysteen. Dadka reer Muqdisho ayaana arrintan saacadihii ugu dambeeyey ku hadalhayay baraha internetka, iyaga oo markaasi sheegayay ciidamadan iyo ujeedada xilligan loogu soo beegay inaan la garanin, inkastoo Muqdisho ay kusoo qulqulayaan siyaasiyiin badan oo dowladda ka aragti duwan, islamarkaana doonaya inay isku dabridaan howlahooda ku saabsan doorashada ee ay rabaan in la qabto 15-ka May 2026-ka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo in markaasi uu rabo in uu qaato go'aan la xiriira in ugu yaraan 2 sano oo dheeraada uu helo, xafiiskan uu sii joogo.
Islamarkaana uu 2027-ka, 28-ka doorasho nadiif ah qabto madaxweynaha, taas oo ay mucaaradka intooda badan aada u diidan yihiin. Marka wixii kusoo kordha ciidamadaasi lagu arkay qaybo ka mida magaalada Muqdishona, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga inta aan dib ugu kulmi doono, subscribe saar channelkeena, naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.